Xubno ka mida guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xil saaray qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland iyo kasoo tala bixinta sixir bararka dalka ka jira oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen hawsha loo xil saaray ilaa haatan halka ay u marayso iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay, halka sidoo kalena ay ka hadleen go'aamo ay hore u soo saareen oo ku aadanaa wax ka qabashada hoos u dhaca shilinka Somaliland. Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida kasoo tala bixinta hoos u dhaca ku yimi shilinka Somaliland iyo sixir bararka dalka ka jira, iyo sidoo kale Dr. Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland oo ugu horreyn shirkaasi jirayd ka hadlay, ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabaha ilaa haatan xukuumadda Somaliland ay ka qabatay hoos u dhaca ku yimi shilinka Somaliland, iyagoo oo xusay in go'aamadii hore ee xukuumaddu ay ka soo saartay hoos u dhaca shilinka Somaliland iyo sixir bararka dalka ka jira ay yihiin qaar sidooda u dhaqangalaya muddadii loo qabtay oo ku beegan 13-ka bisha saddexaad, iyagoo oo ka bilaabmay 28-kii bishii January ee aynu soo dhaafnay. Waxaanay sheegeen inay go'aamadaasi ay yihiin qaar dhaqangelaya, islamarkaasina kolba bulshada loo soo bandhigi doono waxyaabaha laga qabtay hoos u dhaca shilinka Somaliland.
Waxaa la isla gartay qodobo doora oo lagu adkaynayo sidii shilinka Somaliland uu qiimihiisii u yeelan lahaa. Sideedaba ummad waliba lacagta ay leedahay ayay isticmaashaa, laakiin waxaa innaga inoo gaara lacag kale oo maanta ka isticmaal badan sida muuqataba lacagteennii inay barbar socoto. Haddii laba lacagiyo ay dhaqaalaha isugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa miduun dee in laga xoog bato. Waxaanay kaliftay inuu doolarku maanta inuu rogto shilinkeenii oo uu ka xoog batay, sababtuna ay tahay iyadoo isticmaalkii shilinku uu yaraaday, wax kastana doolar lagu macaamilayo. Waxyaabo badan baanu eegnay. Waxaanu eegnay in, maxaanku dhahdaayey, la adkeeyo xidhiidhka hay-adaha dowladda u qaabilsan lacagta iyo maamulisteeda, oo uu ka mid yahay Baanka Dhexe, oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsigu. Waxa aanu daraasaynay qaababka maanta ka dhaqan gala. Waxaa baanka iyo maaliyaddu dhexdooda taalla howlo badan oo ay u baahan tahay in ay, maxaanku dhahday, waddadeeda ama waddadii ay lahayd ay qaadsiiyaan oo la isla eegay, oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagtu iyo, maxaanku dhahdayey, sidii bangiga iyo maaliyaddu nidaam lacageed oo ay ka midaysan yihiin loo raaci lahaa. Waxaa ka mid ah in cashuuraha waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn ama waxyeelaba u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba sidii dib loogu eegi lahaa, loona, maxaanku dhahdaye, korna loogu qaadi lahaa, iyadoo la rabo in isticmaalkoodu uu xadidmo.
Saddex qeybood bay markaa noqonaysaa go'aamadu si guud. Wax waa dhinaca dowladda oo hay-adaha dowladdu siday u maamulaan lacagta adag ayaanu dib habeyn lagu sameeyey, siba maaliyadda iyo baanka dhexe iyo wasaaradda ganacsiga. Waxna wax la xidhiidha shirkadaha, weliba shirkadaha ka shaqaysta lacagta qalaad. Waxna wax bulshada u taalla oo ah in ay isticmaalaan lacagtooda, aynu dardargelino isticmaalka shilinka. Baanka dhexe wuxuu wadaa sharcigii lagu kala xadaynayey oo iminka gacanta lagu hayo oo soo bixi doono maalin dhow. Waxaa kaloo soo socda iyaguna qaabkii lagu kantaroolayey. Waxaa soo socdoo kale in maaragtay loo kala sameeyey xad. Markaa si guud taas way ujeedadu. Ma aha in la joojiyey mobile moneygii ama lacagtii lagu isticmaalayay telefonka ee waxaynu bedelnay shilin. Saddex shay baa inoo yaalla. Waa waxu yaalla dowladda oo ayna ilaaliso maaragtay suuqa, waa waxu yaalla ganacsatada iyo shirkadaha gaarku ah inay isticmaalo, waxu yaalla shacabka oona isticmaalaan shilinkooda. Go'aamadana maaha go'aamo mar keliya yimid, waa go'aamo socon doona, laga warhayn doono.
Raadkooda kolba wixii ka soo noqdana la qiimeyn doono.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Saajin Zacada iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobale, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay daruuri noqotay in la baadho sababaha keenay hoos u dhaca shilinka Somaliland iyo xalka ugu habboon ee wax lagaga qaban karo, iyagoo fariimo u diray ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland oo ay kula dardaarmeen in ay aaminaan islamarkaasina ay ku faanaan shilinkooda.
Shilinkeenu waa calaamadda Somaliland buu ka mid yahay. Muwaadiniintiisana wuxuu uga fadhiyaa inay ictiraafaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku shaqeeyaan oo ay ku faanaan, laakiinse inay ka faanaan ma aha oo ay shilinkoodii qiimo u sameyn waayaan. Ninka shilinkiisanba qiimo u sameyn waaya dee ictiraafna raadin maayo. Taas sidaa darteed waxaan ognahay shilinkeenii in badan ay kula tartamayso lacag dollarization la yidhaahdaa oo kula tartamayo suuqa, oo qof kastaaba dollar iyo bir uu raadinayo, qof kastaaba uu shilinkii aanu eegayn, waxba ku iibsanahayn, waxba ku baayacahayn, waxba iskaga baayacahayn. Dollarun inta badan maxaad kaa siinaysaa? Dollar baan siinaya, dollar ma hayso. Yani waxa weye dollar inaguna ma lihin. Shilinkeeni marka waxa muwaadiniinta wuxuu uga fadhiyaa inuu shilinkii la qiimo geliyo.
Shacabka Somaliland waa inay ogaadaan lacagtoodu inay qiimahooga tahay. Haddii lacagtoodii ay qiimeyn waayaan, waa astaantii calanko kale la mid tahay. Marka waxaan ku talinaynaa in dadka Somaliland ay ogaadaan qiimaha iyo sharaftoodu inay ku jirto ee lacagtooda isticmaalaan. Wadamada badan oo waxaa jira moogtahay saadka isticmaala, laakiinse dee lacagtooda ku isticmaalaan. Maalin dhaweyd waan tegay moogtahay, xitaa isticmaalka xitaa lacag ahaaneedbaba aan tegnay Etoobiya, yaa meel baan moogtahay xoogaa service ii samaysay, dollar baan ku bixisiday. Qoladooda tag baa la yidhi moogtahay baan ka soo sarif. Marka waa inaan qiimaynaa nolosheenna sida aan u noqlay, waa inaan qiimaynaa. Dee shilinkii wuxuu noqdayba xarqad la tuuray, in qiimihiisii loo soo celiyo iyaa sababtu tahay aanu keennay. Ma aha inaan hujuum ku wadno moogtahay inay shirkadaheenna waaweynaadaan, dhaqaalaheenna faa'iida u leedahay, xumaan uma leh, laakiinse waxa weyn waa inaan si habboon isticmaalka u noqdaa. Waxa weeyaan wixii dowlad ahaanna waxa weeyaan waa laga howlgali, shicibkuna waa inuu fahmaa, baaca mushtariguna waa inuu fahmaa in nabadgelyada waddanka iyo ma og tahay qiimaha lacagteennu ay qaybtooda ka qaataan.